Maanta waxaa furmay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada. Golahani muddo sannaduu shaqaynayey, sannadkii labaad baa durba la galay, wakhtiguu ordayaa. Mas-uuliyad iyo xil weyn baa golaha wakiilada saaran. Wax badan oo dayacmay oo sannadkii tegay aan ka barannay inaan sixitaankiisa hadda ka bilowno ayaa muhiima. Waxaa muuqata inay xildhibaanadu isbarteen, waxaa muuqata inay isweydiiyaan waxyaabaha danta bulshada ku jirto, inay ka wada shaqeeyaan. Saaka golaha waxaa la ansixiyey ajandihii kalfadhigan. Waxaa ku jiray xeerar muhiima. Xeerarka ku jira waxaa ka mid ah xeerka caasimadda. In kasta oo aanu ajandaha ka dhex muuqan xaaladaha dadku tabayaan, sida xeerarka 91 iyo 14 oo xeerarka doorashooyinka ah oo u baahan wax ka beddel iyo kaabis muhiimna tahay, haddana goluhu wuxuu isla qirsan yahay inuu mooshin ku yimaado. Xeerarka lagu kala aragtida duwan yahay ama doorashooyinkuna waxay u baahan yihiin in si maslaxado, si danguuda loo eego, waayo mar kasta oo golahani kala qaybsamo wuxuu bulshada qaybaheeda kala duwan ku keenaya kala qaybsanaan. Walaalaha xildhibaanada ah ee mas-uuliyiinta ah ee mudanayaasha ah waxaan leeyahay, maadaama ay mas-uuliyad wadareed naga dhexayso, waxaa muhiima in wadajirka aynu ka shaqayno oo aynu ka shaqayno midnimada ummadda oo aynu ka shaqayno waxaa u danta ah. Hal sanno wixii feedh ahaa iyo wixii buuq ahaa inaan waayo aragnimadeeda kaga baxnaa loo baahan yahay. Halkan waxaan aaminsanahay inaan feedh lagu kala awood badan yahay, far lagu kala awood badan yahay. Halkan intii aan joogay ee aan musharaxa noqday ee aan xildhibaanka noqday, damacaasi wuu ka horreeyey oo siyaasadda watan lahaa iskama soo gelin, ujeeddo cad iyo qorshaan u soo galay. Waxaanan ku celinayaa oon adkaynayaa oon idiin sheegayaa oon shacabka reer Somaliland u sheegayaa inaan ahay qof ka mida dadka reer Somaliland ee han kale una tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye. Horta anuu ma diidin oo ma joogin maalintaa, suuragalna ma aha far aan mar cid aan ku diiday inaan mar labaad haddana cid kale u taago. Anuu maqnaa maalintaa oo aan dadkii diiday ama oggolaaday midna aan ahayn, haddana golahan marka la hor keeno, anoo danta iyo maslaxaadda ummadda eegaya, ciddii aanu arko inay munaasib ku tahay farta waan u taagayaayo waajibaadka gudashadiisa ka mid tahay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.